Shalay toole casarkii waxaa da'ay roob dabayl leh, roobkaasoo khasaare geystay maal oo aan naf ahayn. Roobkaasi sidaa arkaysaan jiingadahan ayuu gooyey iyo qaar kaloo inagu dhadhow. Marka roobkaasi khasaaro meheradeed ayuu geystay. Marka dee alxamdulilah kol haddii aan dad wax ku noqon.
Markaa xalay roobkii da'ay aynu ku qabowsanay wuxuu keenay dhibaato ayuu dhakhtarka ku keenay. Waxaa jiingadii ka qaaday laba hool, maqsin gooniya iyo farmasiigii dhakhtarka. Waxa kale oo uu iyadana qaatay meeshii cuntada lagu siinayey dhakhtarka oo habe yaraatee burburtay. Waxaa kaloo iyaduna burburtay meeshii dharka lagu meydhayey, qasaaladu noo yaaleen ee dharka lagu meydhayey lagu warayey.
Walaa soo dhawow adoo magaca ku bilaabaya.
Waan dhawey walaal.
Bal shalay toole roobabkii dabaylaha watay iyo siday kuusoo waxyeeleeyeen.
Shalay anoo meesha dhex fadhiya ayuu roobku casarkii soo hooray.
Waay.
Dabeetana dabayshii ma soo bilaabantay. Anoo dhex fadhiya jiingadii saa iga dul qaaday.
Waay. Mayd ka hor intuu da'ay mise kadib?
Ka hor intaanu diinba dabayshii.
Adigoo dhex jooga?
Anoo dhex jooga.
Waay.
Ayay dabayshii iga dul qaaday.
Waxyeelana kumay soo gaadhsiin?
Waxyeelana may gaadhsiin, way iga dul qaadatana xaggan baan uga cararay.
Sax.
Jiingadda ilaa waxaan ka soo qabanay waddada talowgeeda kale.
Sax.
Dabayl aad ay ahayd wallaahi xoog leh.
Waay, meheradaad maxay ahayd?
Banjar leh.
Banjar.
Haa.
Imise sannaad ku ganacsanaysa?
Waxoogay in badan wallaahi aduu ilaa Rabadaantii.
Ilaa Rabadaantii.
Haa.
Reerbad ku biilinaysa?
Iyo aduu dee haa saaribtun bay iga soo baxaysay.
Saaribta kaaga soo Sax.
Haa. Waanu iskaga ladnay.
Maxaad markaa leedahay dowladda iyo dadweynaha kaleba?
Dee inay wax nala qabtaan ay nala eegaan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore magacaygu waa Maxamed Aadan Ismaaciil, waxaan ahay odayaasha deegaanka. Shalay toole casarkii waxaa da'ay roob dabayl leh, roobkaasoo khasaare geystay maal oo aan naf ahayn. Roobkaasi sidaa arkaysaan jiingadahan ayuu gooyey iyo qaar kaloo inagu dhadhow. Marka roobkaasi khasaaro meheradeed ayuu geystay. Marka dee alxamdulilah kol haddii aan dad wax ku noqon oo meheradihii qura uu ku egyahay, dee horta waa wax laga ducaystaa. Alxamdulilah weeye, Ilaahay baa keenay. Dadkuna waa dad iska danyaro iska jilicsan oo tumuracaad way u baahan yihiin. Marka waxaan u lahaa cid kasta ay khusayso dadkaa tumuraco ha lagu soo dadaalo haddii Alla yidhaahdo.
Dibdhis uu sameeyaa.
Dibdhis haa, si dibdhis lagu sameeyo oo meheradahoodii masaarifa ay kala soo baxayeen dib loogu dhiso. Marka saasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkuna booqashtaan soo booqateen, waan idinka mahad celinayna.
Hooy soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya. Bal shalay toole roobabkii dabaylaha watay iyo siday ku waxyeeleeyeen.
Wallaahi waa maasha Allah, horta dad nagagama dhiman, laakiin waxyaala carruur yaroon meelo yaroo nagu shaqaysanaynay oo laba meelood oo yaroo meel yaala, banjar la yaala, meel yaala, labadiiba way garideen. Dee kan kalena waa arkaysaan, waaba ag joogtaan. Kan kale xaggan iga soo xogtay way rideen. Dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad nagagama dhiman, laakiin waxyeelooyin jiingadihii way naga wada rideen aan ku shaqaysanay. Maaka ma shaqaynayno, way naga wada fadhiistay maantaba, way wada xidhayin, waa kuwaas wada xidhayin. Laba meheradood, midna raashin yar baa ku garay, midna banjarla yar baa yaalay. Haa, labadii way ridayin, waa kuwa dhacsan. Haa, saaka labadii midna ma shaqaynaya. Haa, maasha Allah inta laga noolyahay, laakiin dee in dhibaatada nagu filan waa nagu dhacda, alxamdulilah. Haa, codsi waxaan u diranaynaa dee amba madaxweyne amba dadka dalkaba dee leheen waan u nahay, dee shicibkoodii wixii waxyeelaheen nagu dhacay inay wax nooga qabtaan. Waxay nooga qabtaanna waynu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Daawadayaal, iminkana waxaa loo joognaa guddoomiyaha ururka Gaaroodi, waxaanan dhex taagannahay xarunta dhakhtarka maanka ee loo yaqaano Geeska Afrika oo dabaylihii xalay toole roobka watay ay waxyeeleeyeen. Bal iyaga inoogu warbixin doonaa. Guddoomiye Kaltuun, marka hore soo dhawow, bal siday xarunta wax usoo gaadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dee horaa loo yidhi nimco waliba nusqaan leh. Markaa xalay roobkii da'ay aynu ku qabowsanay wuxuu keenay dhibaato ayuu dhakhtarka ku keenay. Waxaa jiingadii ka qaaday laba hool, maqsin gooniya iyo farmasiigii dhakhtarka. Waxa kale oo uu iyadana qaatay meeshii cuntada lagu siinayey dhakhtarka oo habe yaraatee burburtay. Waxaa kaloo iyaduna burburtay meeshii dharka lagu meydhayey, qasaaladu noo yaaleen ee dharka lagu meydhayey lagu warayey.
Okay, farmasiigii isaguna iyo dayrka weyn ee dhinaca bari ka haysta ilaa 50 mitir ah, dayrkaas dhan oo aad ka arki doontaan kamaradda. Maqsinadii iyo farmasiigana waan idin geyn doonaa insha Allah. Intaa ayuu khasaaruhu yahay. Marka waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa qurba joogta, qolqol joogta, cid kasta oo wax nala qaban kartaaba inay dhibaatada disasterka xalay dhacay ee kadiska ah inay wax nagala soo qabtaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kaltun, waxaa la arkayaa in durtaba duba habeen aad ku samayseen, balse durtaba deg dega idinku suurta gashay.
Waxay noogu suurto gashay markiiba waanu baxnay shalay, isla xalayba waxaa yimid guddoomiyaha Somaliland Hindahaybe iyo tiimkii kale. Marka waxay dooneen markiiba halkii laga soo qaadi lahaa alaabta inta horta laysla gaarayo. Marka waxay tageen bakhaar, bakhaarkii bay ka soo qaadeen alaabtii dhismaha, gruub dhismaha ah ay alaabtii oo dhan ka soo qaadeen. Sidaa arkaysaana wataa iminka la wada dhisay, dhow dhammaadka ku dhow yahay. Waxaana rajaynaynaa isla galabtaba inuu dayrkaa iyo jiingaduba dhammaato.
Kaltun, waxaa la arkayaa in durtaba diba habeen aad ku samayseen, bal sidee deg degaas idinku suurta gashay?
Waxay noogu suurto gashay, horta marka hore Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyey. Mar labaadka waxay noogu suurto gashay inaanu doonanay amaah, aanu ka doonanay qolo dhismaha ah, oonu weydiisanay wax kasta oonu u baahan. Waxaanu keenay geometrikii, waxaan markaa noo sheegay alaabtii uu noo sheegay oo dhan ayaanu ka soo qaadanay. Hadhowna markaa inaanu dib u bixino oo aanu meeshii ay naga soo gashaba. Waxaan se halkan mar dambe ku celinayaa qurbajoog, qolqoljoog, cid kasta, dowladda, ganacsatada, cid kasta oo naga caawin karta arrintaas inay naga caawiyaan. Aad baa u mahadsantihiin.